Shirka wadatashiga siyaasadda waxbarashada xaaladaha degdega ah ee dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadatashigan oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayaa diyaarinta qorshaha istaraatiijiyadeed oo looga baaraandegayo si loo meel dhigo wax walba oo la xiriira xaaladaha degdega ah ee waxbarashada dalka, iyadoo ay ka qaybgalayaan hay-adaha ay khusayso ee dowlad goboleedka Galmudug, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha waxbarashada Galmudug iyo tan federaalka oo gacan weyn ka geystay dardargelinta tallaabooyinka lagu diyaarinayo siyaasadan qaran. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Nuur Cusmaan Cali, oo ka waramay marxaladaha siyaasadan diyaarinteedu marayaan, ayaa kula dardaarmay bahda waxbarashada reer Galmudug ee fursadan u heshay inay ka qayb galaan wax ku biirinta loo tegaya dhammaanba dowlad goboleedyada inay la yimaadaan aragtiyo wax ku ool ah si loo helo isbeddel dhab ah oo saameyn ku yeeshay qorista istaraatiijiyadan qaran.
In aan ognahay qaabkii aan loo dhaqmi lahayn iyo sidii aan u maamuli lahayn marka ay dhacaan arrimaha bini aadamnimo, sida abaaraha, fatahaadaha iyo meelaha dagaaladoo kaleeta ka dhacaan. Runtii annaga Galmudug waxaan ku jirnaa maamul goboleedyada inta badan ay ka dhacaan xaaladaha bini aadamnimo, khaasatan abaaraha iyo colaadaha oo haddaba aan joogno ay runtii saameyn weyn nagu leeyihiin. Ay jiraan dad barakacyaal ah colaado dhacay dartood, iyo sidoo kale hadda abaaraha jira oo saameynaya ilmaheenna inta badan ha jireen, haba u badnaadeen dadka deegaanada miyiga joogaba ha u badnaadeen. Xaaladahaasoo kale markay dhacaan, waxaa muhiim ah inay jirto siyaasad uga degan bahda waxbarashada oo cunugan ama ha ku jiro waxbarasho oo caqabadda markaas ama dagaaladu ama abaaruhu ay maaragtay ku saameeyeen waxbarashadiisii ha saamayso, ama miyigii ha ka yimaado. Waxaa muhiim ah inay jirto siyaasad markaas ardaygaas ama ilmahaas waxbarashadiisii ay usii socon karto ama loogu bilaabi karo. Siyaasaddan waa heer qaran. Sababta maanta halkan lakugu keenay waxay tahay maadaama isteedyada dhani ay kala gedisan yihiin, qaybo badan oo iskaga mid yihiinna ay jirto. Meelaha u badan fatahaado inta badan ka dhaca, meelaysaba ka dhicima fatahaado, meelaha colaaduhu ku badan yihiin, deegaana abaaruhu ku badan yihiin. Marka deegaan walba xaaladda haysata si ay uga mid noqoto siyaasadda qaran ayaa waxaa la keenay siyaasaddii heer maamul goboleed. Waa wax maanta nolo keenay. Haddii maanta nolo keenay, waxaa la rabaa inaan ku darno caqabadaha ugu badan ee deegaanadeena ka dhaca iyo xalalka ugu dhow oo lagu xallin karo markii ay dhacaan.
Gunaanadka wadatashigan ayaa la filayaa in laga ururiyo ka qaybgalayaasha dhammaanba soo jeedintooda oo si guud loogu biirin doono wadatashiga laga sameynayo guud ahaanba dalka, taasi oo wax ku daris iyo wax ka dhimidba u noqon doonta dhammaystirka qabiyo qoraalka siyaasadan qaran ee waxbarashada xaaladaha degdega ah. Cabdulahi Warsumroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.